الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Alle kadib, farxad iyo wanaag ayay ii tahay inaan idinkula kulmo masaajidkan Masjidu Taqwa, iyadoo ay tahay maalin Isniin ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 9-kii Rabiicul Awal oo waafaqsan 26-kii bishii 10aad 2020. Waa nicmo aada runtii u weyn in dadka muslimiinta ay kulmaan iyagoo isu faa'iideynaya ama isku baraarujinaya diintooda. Fadhigan aad fadhidaan khayrka iyo wanaagga uu leeyahay waxaynu dareemi doonaa maalinta aynu Ilaahay subxaana wa tacaala hortagno ee layna xisaabinayo ee qofka la miisaamayo camaladiisii iyo wuxuu shaqaystay. Maalintaas ayuu ku farxi doonaa, weliba uu jeclaysan doonaa inuu farabadsan lahaa intuu adduunyada joogay fadhiyada noocan oo kale ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinno. Haddaynu Ilaahay ku mahadinno, Allah casa wajal wuxuu inoo ballan qaaday in nicmada horena laynoo ilaaliyo, mid cusubna laynoo kordhiyo. Lain shakartum la asiidannakum baa Ilaahay yidhi. Haddaad shukri naq la timaadaan waan idiin kordhinayaa, tii horena waan idiin ilaalinayaa. Hadalkaa laga fahmay. Hadday intaa gogol xaad aan ku dhaafo fadhigeenna kooban, waxaan naftayda iyo tiinaba ku baraarujinaya inaynu garanno wixii laynoo abuuray iyo wixii laynoo abuuray wixii naga burinaya. Allahu casa wajal cadam buu inaga abuuray, inagoo aan jirin ayaa Alla ina jirsiiyey. Nabiyullaahi Aadam ayaa Allah abuuray casa wajal, dhoobana ka abuuray. Kadibna Xawaa ayuu isaga kasii dhex abuuray Allah casa wajal. Kadibna arladan uu keenay. Arladan wuxuu u keenay si u jirrabo, u imtixaamo. Ka Ilaahay ateeca, amarkiisa qaata, isaga caabuda, inuu ku abaalmariyo marka uu adduunyada ka tago jannooyin iyo khayr inuu ku abaalmariyo. Cidda ka santaagta ee diidda waxaa Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday inay naar geli doonaan. Allahu casa wajal markii uu Aadam iyo Xawaa arlada keenay, wuxuu u sheegay waxa laga doonayaa waxay yihiin, waa inay Alle addoommo u noqdaan. Dadkii ka farcamay Nebi Aadam iyo Xawaa oo aynu inagu ka mid nahay, jiilba jiil buu soo bedelay. Jiil kastaba markay ka leexdaan muhiimaddii iyo ujeeddadii loo abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayay rasuul baraarujiya. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ummad kasta waxaanu u soo dirnay rasuul, rasuulkaasoo ku leh an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda, daaguutkana ka dheeraada. Daaguut waxaa looga jeedaa kullu maa cubida min duuni illahi casa wajal, wax kastoo Alle sokadii la caabudo ayaa daaguut la yihahdaa. Marka rusushu waxay farayeen dadka inay Ilaahay keligii caabudaan. Nebi Aadam, Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay iyo rusushii ka dambaysay.
Rasuul kastaaba wuxuu lahaa an icbudu Allaha wattaquuh, war dad yahow Ilaahay caabuda, Ilaahayna ka dhowrsada. Waxaa Ilaahay ku khatimay rusushaas uu soo dirayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Wuxuu u soo diray rusushii ka horreysay wixii loo soo diray, oo ah dadkani in la baraarujiyo, loo sheego wixii loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay. Jinka iyo insiga waxaan u abuuray oo aan ka doonay sharcan inay aniga caabudaan. Taas ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam qowmkiisii kale dhex istaagay. Waxaa loo soo diray qolo alla sokodii cid kale caabudayay. Waxaa ka mid ah qaar dhagax caabuda, qaar jin caabuda, qaar geeda caabuda. Waxay toos uga leexdeen diintii saxda ahayd, iyagoo haddana qirsan cidda abuurtay inay Ilaahay tahay, ayay haddana cibaadadii Ilaahay lahaa ayay cid kale u weeciyeen. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood uu ka dhex qaylinayay. Markaasay waxay ku lahaayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Nebi Maxamedow, ma ilaahyadii faraha badnaayee aanu caabudaynay baad ilaah keliya ka soo reebtay oo aad leedahay ilaah keliya caabuda? Waxay ku dhex jireen shirki noocyadiisa kala duwan ee aynu tilmaami doonno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu amray inuu hijroodo oo uu iskaga dhex baxo. Madiina Almunawara ayaa rasuulku degay, dagaallo badan buu la galay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintii u dhammaystiray, shirkigii iyo gaalnimadiina laga waayey Jaziira Alcarabiya. Markaasaa Ilaahay soo rogay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Haddaba intaa hawshu kuma dhamma. Waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wassalaam shirkigii uu la dagaalamay inuu soo noqon doono. Laa taquumu asaaca xataa talxaqa fi'aamun min ummatii bilmushrikiin baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadda qiyaame kici mayso ilaa kooxo ummadayda ka midii ay mushrikiin noqdaan oo ay gaalada waddadoodii maraan. Wixii uu la dagaalamayay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay dib u soo noqdaan. Waxaa kaloo yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa taquumu asaaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i Daws xawla di lkhalasa. Saacadda qiyaame kici mayso ilaa ay dumar qabiilkaa reer Daws la yidhaahdo ay ku dul wareegaan oo ku dawaafaan qubuurta iyo sanamada. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu fahamno shirki waa maxay, cibaadana waa maxay. Waxaynu ognahay islaamnimadu sida weysadu ay u burto ay islaamnimadu u buri kartaa, oo qofkii isagoo soo toosay oo muslim ah ayuu ficil ama caqiido ama weel uu ku qowlay uu islaamka dibadda uga bixi karaa, isagoo hadda tukanayo isla muslim baata, isagoo magaciisu Moxamed iyo Caashe iyo Faatima uu yahay ayaa laga yaabaa inuu haddana uu gaal yahay ama mushrik yahay. Sababtoo ah sida adoo weyse qaba wax weysada kaa jabiya intay kugu yimaadaan ay weysadu kaaga jabayso ayay islaamnimaduna u burtaa. Waxaa markaa muhima inaynu baranno arrimahaas si aynu uga fogaano. Waxaan shaki ku jirin mujtamaceennani inay ku jireen xaalad aada iyo aada u khatar ah oo tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka digayay ay ku jireen, oo ah alla sokadii in la caabudo, qubuur lagu dul wareego, la dul ictikaafo, wax loo qolo, laga boqo, wax laga rajeeyo, loo safro, waxaasoo dhani Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi iyo culammada muslimiinta oo dadaashay, arrinkii waxa weeyaan wuu khafiifay ama meelaha qaarkood wuu ka dhammaaday. Laakiin sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo ka sifeeyey, haddana uu inoo sheegay inay soo cusboonaan doono, ayaa waqti walba laga yaaba inay soo cusboonaadaan. Haddaba wax isweydiin leh inaynu horta bal isla qeexno cibaada maxay tahay. Cibaado markaynu garanno ayaa shirkina aynu garanaynaa si aynu uga fogaano. Waxaynu soo aragnay in Ilaahay subxaana wa tacaala nebi kasta uu diro dadka uu farayay waxay la yimaadaan, waxna uu lahaa ka dheeraada. Waxay la imanayeen waa cibaadada, an icbudu Allah, waxa la lahaa ka dheeraadana waa shirki. Cibaadadu waa alkhuduucu waltadallulu lilahi caza wajal maca altacdiimi wa gaayat almaxaba. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku isu dulleeyo, isu duldhigo, isu miskiiniyo, iyadoo lala qabo weynayn weynaynayo iyo jacayl xad dhaafay oo uu jecel yahay. Waayo kelimadda cibaada ayaa asalkeeda af carabigaba waxaa laga keenay macnahaasoo ah tadallul ayaa laga keenay. Waxase lagu cibaadaysanayo waa wax kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay kana raalli yahay oo uu sharciyeeyey, oo afcaal iyo wax la sameeyo iyo wax lagu qowlo iyo wax la caqiideeyo intaba leh, waanay fara badan yihiin. Taas ayaa cibaado ah, noocyadeeduna aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah salaadan aynu tukanayno. Salaadda markaynu tukanayno waad aragteenoo waxa ku jira isduldhig iyo qofku inuu addoonnimadiisa qirayo. Meesha ugu sharaf badan qofku waa wejiga ee uu ilaaliyo, ee uu dhayo, ee aanu jeclayn cidi inay taabato ama wax gaadhsiiso. Halkii baa la leeyahay dhulka dhig oo foorarso, dhulka taabo. Waa khuduuc iyo tadallul Ilaahay la isdhuldhigayo, weynayn iyo jacaylna ay la socoto. Waxaa ka mid ah ducada aynu ducaysanayno ee aynu gacmaha kor u taagayno ama aynu baryayno, ee aynu u baryayno inuu inaga badbaadiyo dhib aynu ka baqayno ama uu ina siiyo waxaynu rajaynayno. Walihaada ba Alla wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Alla wuxuu tilmaamay ibarya, waan idin ajiibayaa, waan idinka aqbalayaa ducada. Markaas Alle wuxuu leeyahay kuwa iska weynaynaya ee ka santaagaya ducadayda, cibaadadaydaba Alla yidhi. Marka ducadiiba Alla wuxuu ku magacaabay inay tahay cibaado. Waxaa ka mid ah cabsida iyo baqdinta qarsoon ee qofku uu baqayo cid aanay muuqan wax muuqato ay ku samayn karayaan, sidii qof beri hore dhintay oo kale inuu ka baqayo, qof aan la joogin oo aan arkaynin inuu ka baqayo oo kale. Rajihii qof laga rajeeyo, laga quudareeyo waxaan isaga oo kale ama aadama aanu awoodin laga rajeeyo. Waynu fasiri doonaa dhammaan waxaynu sheegayno. Idan cibaadadu way noocyo badanta. Cibaado haddaynu tacriifinay, waxaynu eegaynaa maxaa ka soo hor jeeda. Waxaa ka soo hor jeeda waa shirki. Shirkigu af Soomaali haddaynu u bedello waa wadaag. In wax la wadaajiyo ayaa shirki la yidhaahdaa. Maqsuudka looga jeedaana waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu keligii lahaa in cid kale lala wadaajiyo.
Ama cid kale loo leexiyo, yaan lalaba wadaajine, cid kale in lagu taaro ama la wada wadaajiyo, oo sida waxaa neefkan u qalaya Ilaahay iyo awowgay oo kale, yacni in la wadaajiyo, ama Ilaahayba yaan la sheegina in la leexiyaboo la yidhaahdo waxaan u qalaya awow hebel magaciisaan ku qalaya iyo waxyaabaha la midka. Idan shirkigaasi wuu noocyo badan yahay, noocyadiisa intaynaan u gelin, khutuurada iyo khatarta uu leeyahay ayaynu tilmaamaynaa. Ugu horrayn, wax Ilaahay lahaa in aadame makhluuq loo leexiyo, noocuu doona ha noqdo. Waayo qaybtu waa laba, saddex ma aha, waa khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq. Malaa'igtu waa makhluuq, nebiyadu waa makhluuqiinoo waa qaar la abuuray, awliyadu waa makhluuqiin. Wixii Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq weeye. Idan in wixii Ilaahay lahaa makhluuq loo leexiyo ama lala wadaajiyo, sidii kufaartii Quraysheed ay samayn jireen, waa dulmi weeye. Walidaalika ba Alla wuxuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu baa Alla yidhi waa dulmi aada u weyn baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay wax lala wadaajiyo oo cibaadadii uu lahaa cid kale lala wadaajiyo waa dulmi weyn baa Ilaahay yidhi. Qofka dulmigaa ku dhaca caaqibadiisu maxay noqonaysa? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga helay, iimaankoodana aan ku ladhin dulmi, oo looga jeedo shirkigoo ka ugu sarreeya ah, kuwa kale way iska soo hoosgelayaan, aan iimaankooda dulmigaa ku ladhin, waxaa u sugnaaday amni iyo nabadgelyo, waana kuwa hanuunsan. Macnaheed aayadda waxaa laga fahmaya ciddii dulmi ku dhacda amni iyo badbaado adduuniya mid aakhira toonna heli maayo, kuwa hanuunsanna maayo, way lunsan yihiin. Waxaa kaloo Alla sheegay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay marnaba ma dhaafo in shirki loo sameeyo, in cibaadadii uu lahaa cid lala wadaajiyo ama cid kale loo leexiyo. Qofka sidaa ku dhinta marnaba Ilaahay ma dhaafayo. Bal alla wuxuu sheegay in ay jannadu xaaraan ka tahay, inuu janno galo inay xaaraan ka tahay. Markaasaa la yidhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadha, haddii uu ka badbaado shirki, dembi kasta uu la yimaado rajuu leeyahay inuu badbaado. Haddii tawxiidku uu hagaago, shirkina uu ka badbaado, dembi kastoo uu sameeyo Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u dhaafi karo ciddii uu doono. Haddaan xitaa loo dhaafin oo cadaabka iyo ciqaabka la mariyo, cidhib dambeedkiisu waa janno weeye. Idan khutuurada iyo dhibka uu leeyahay waa dembiga Ilaahay uu yidhi qofka sameeyee ku dhintay isagoo aan ka toobadkeenin janna waa ka xaaraan, in loo dembi dhaafaana waa ka xaaraan. Sababta oo ah waa dulmi aad iyo aad u weyn. Haddaynu haddaba intaa khutuuradeeda intaa kaga gaabsanno, waa baab aad iyo aada u dheer oo u baahan in axaadiista iyo aayaadka ku soo arooray dhibka uu ka dheefayo qofka shirki ku dhaca, waxyaabaha aynu soo sheegi doono, dib ka sheegi doono, khutuurada iyo dhibka uu la kulmayo.
Iyo ka ka badbaadaa wanaagga uu la kulmayo, waa iyada keligeed baa u baahan in muxaadaro laga galo. Haddaynu taa intaa ku dhaafno, waxaynu tilmaamaynaa shirkiga iyo noocyadiisa kala duwan. Shirkiga siyaabo kala duwan baa loo qaybiyaa. Meesha uu gelaya marka la eego, saddex buu u qaybsamaa. Saddex ayuu u qaybsamaa. Shirkun fi rububiya, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisii in cid lala wadaajiyo ama la inkiro inuu rabbi yahay, iyo in shirki lagu sameeyo Ilaahay cibaadadii uu mutaystay cid kale lala wadaajiyo, iyo magacyadii uu lahaa Alle iyo tilmaamihiisii in shirki lagu sameeyo. Waa saddexda. Ta hore haddaynu ku bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala in shirki lagu sameeyo rabbinimadiisa. Horta rabbinimadu waa maxay? Rabbinimadu markaynu leenahay Ilaahay baa rabbigeen ah, saddex macnaa ugu muuqasho badan. Ilaahaynu inagayna abuuray, khalqiga oo dhanna keligii abuuray, cid la abuurtay inaanay jirin. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin abuuray idinka iyo waxaad shaqaysanaysaanba, Ilaahay isagaa idin abuuray. Macnaha labaad, in uu Ilaahay isagu leeyahay khalqiga oo dhan oo aan cidila lahayn. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii hanashada iyo lahaanshaha samawaadka iyo arlada iyo waxa ku jiraba. Cidi lama laha, weli lama laha, rasuulna lama laha, malagna lama laha, keligii baa leh. In markaa cid kale lala wadaajiyo oo lahaanshihii Ilaahay uu lahaa cid kale lala siiyo, ama abuurkii Alla uu lahaa lala siiyo, oo laada cid kale ayaa iyaduna wax abuuri karta ama lahaan karta, waa shirki weeye. Noociisa saddexaad waxa weeye in Ilaahay keligii uu maamulo oo ku tasarufo kownkan aynu ku noolnahay. Keligii baa ku tasarufa, weli lama maamulo. Roobka sanadkan da'aya ee abaarta dhacaysa iyo qof kastaaba wuxuu helaya iyo wuxuu waayayo, makhluuq lalihi ma jiro, keligii baa ku tasarufa. Intaas in cid kale loo leexiyo ama lala wadaajiyo waa shirki iyo gaalnimo weyn. Dadka haddaba sidaa yeela waa noocyadee? Way fara badan yihiin. Qaar iyagu gaalnimadoodu ay caddahay oo iyaguna aan isu aqoonba waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a qaar islaamnimo sheeganaya ama dadku muslimiin ay u yaqaanaan, laakiin gaalo ah. Qolada hore waa kuwa Ilaahay jiritaankiisaba diidan, samaawaadkan iyo arladan inuu abuurayba diidan, oo le sideedaasaa lagu helay. Samaawaadkuna iyagoo sidaasunbaa dabiic ahaan la helay, dhulkuna isagoo sidaasunbaa la helay. Waxaa la mid a kuwa iyagu leh waxaa adduunyada la maamula Ilaahay awliya la maamusha, oo iyagaa wax bixin kara, iyagaa ku tasarufi kara addoomaha iyo adduunka, awliya haysa. Waxaasoo dhani waa shirki iyo gaalnimo weyn, waayo Allah keliya unbaa leh. Rabbiga keliya waa Allah casa wajal. Kaasi waa nooc ka mida shirkiga. Nooca labaad ee shirkigu, waana ka ugu khatarsan, waa shirkiga ku dhex dhaca cibaadada. Cibaadadii aynu soo qeexnay shirkiga ku dhex yimaada waa ka ugu khatarsan, waana kii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu Quraysh iyo Carabtii xilligaa nooleed uu kula dagaalamay, ee ah macnaha laa ilaaha ila Allah, ee uu ku lahaa quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, laa ilaaha ila Allah dhaha, ay diidanaayeen.
Iyadoo haddana Ilaahay inooga warramay kuwa marka la weydiiye layaa samada yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waxay odhanayeen Allah, Ilaahay baa abuuray. Laakiin maxay diidanaayeen oo ay ka tegi waayeen? Inay cibaadadii Alla uu lahaa ay cid kale la wadaajiyaan, oo sanamadooda iyo waxaanay caabudayaan ay yidhaahdaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale uma caabudaynee, waa awliyo, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Taasuu kula dagaalamay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo dadkii ay ku kala noqdeen gaalo iyo muslim, oo dagaaladii waaweyne ay ku dhex mareen Beder iyo Uxud iyo dagaaladii la midka ahaa waxay ku dhex mareen, waxay diidanaayeen inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda xaqun ila Allah, cid cibaadadiisu ay keliya ay xaq tahay ma jiro Ilaahay mooye cid kale. Taasaa lagu kari waayey, sababtoo macnahay fahmayeen, waxaa ka dhalanaya ogaayeen. Ta noocaasi markaa waa ta ugu badan ee dagaalka iyo macrakadu ay dhex taagan tahay rususha iyo kuwa rususha raacay iyo mushrikiinta, mushrikiintii xilligaa jooga iyo gaalada raacay. Taasaynuna xoogaa insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Shirkiga noocaasi waa shirkiga odhanaya ama leexinaya ama wadaajinaya cibaadaadkii Ilaahay keligii uu lahaa. Weliba cibaadaadka ay leexinayaan waa cibaadaadka qalbiga ka dhaca ee qofku qalbigiisa uu ku haysto, camalkuna uu ka tarjumo, taasoo ah baqdintii iyo rajayntii iyo quudarayntii iyo tala saarashadii iyo u soo noqoshadii iyo waxyaabaha la midka ah, taasoo markaa ay ka dhalanayso camalkii iyo cibaadadii aynu nidhi Ilaahay baa keliya ayaa leh inuu u leexiyo ama la wadaajiyo cid kale. Haddaynu tusaale soo qaadanno, waxaa cibaadaadka ka mida inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii barino. Horena waynu u tilmaamnay, rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaada ah. Baryadaa marka aad cid kala barido waa leexin aad leexisay xaqi Ilaahay lahaa, makhluuqna aad u leexisay, waana shirki. Haddaba waxa isweydiin leh, dadku caadatan waa kuwa isbarya ee yidhaahda hebelow waan baahanahaye waxisii, kadibna waa tay la siiyo. Ma taasaa shirki iyo gaalnimo ah? May. Ducadu saddex shardi marka laga helo mid ka mida ama laga wada helo, waxay noqonaysaa gaalnimo iyo shirki bay noqonaysaa. Saddexda arrimood waxay yihiin, bal aada hadalkaa u dhuuxa. Qofkan aada baryaysaa haddii uu yahay mid aan noolayn, haddii uu yahay mid aan noolayn, wuxuu noqonayaa shirki inaad ku dhacday. Qof beri hore dhintay inaad qabrigiisa tagto oo aad tidhaahda hebelow waxisii, hebelow awlaadisii, hebelow waxaasaa igu dhacayee iga badbaadi, fa hada huwa shirk, waa gaalnimo. Saacadda uu sidaa yidhaahdo qofku ayuu diinta dibadda uga baxay. Hadduu doono marku ka soo noqdo ha foorfoor, diinta dibadda uga baxay. Sababta oo ah qof dhintay baryada la baryaa ee aan noolayn Waa caynu shirki, wixii Ilaahay lahaa oo cid kale la siiyey wey. Qodobka labaad, qofkaa maqan oo aan kula joogin, wax idin xidhiidhiyaana aanay jirin, qoraal aad isu qorteenna aanay jirin, inaad u dhawaaqdo oo aad barido, iyana waa gaalnimo. Adoo halkan iska jooga oo aan telefoon ku hadlin ama war aan dirin, inaad tidhaahdo hebelow jooga meel heblaayaan u dhawaaqaya inuu waxi taro ama dhib iga kor qaado, iyana waa shirki iyo gaalnimo. Qodobka saddexaad, haddii qofku uu qofkan wuxuu weydiisanayaa ay yihiin waxaan aadama awoodin, iyana shirki iyo gaalnimay noqonaysa. Aadame maxaanu awoodin? Way fara badan yihiin. Roobna sii, abaarta naga badbaadi, awlaadna sii, iyo waxyaabaha la midka ah ee aadama aanu awoodi karin, haddii cid la weydiisto iyana shirki bay noqonaysa. Saddexdaa mid ka mida haddii baryadaada aad makhluuq baryaysaa, saddexdaa mid ka mida haddii laga helo, waxay noqonaysaa shirki iyo gaalnimo. Haddii ay saddexdaa ka badbaado, inay xaaraan noqoto iyo inay xalaal noqoto ayay u dhaxaysaa. Inay xaaraan noqoto iyo inay xalaal noqoto ayay u dhaxaysaa, laakiin waxay ka badbaadaysaa gaalnimay ka badbaadaysaa. Waxaa iyaduna la mida rajaynta wax la rajaynayo ama la quudaraynayo oo cid kale laga quudaraynayo waxaan aadama awoodin. Sheikh hebel ayaan waxaan ka rajaynayaa inuu dembiyadayda dhaafo, waxaan ka rajaynayaa, haddamaad baryin, baryadii waa inaga soo tilmaamnay, waxaan ka rajaynayaa waxbaan u qalayo, waxbaan u dirayo, qabrigiisii baan tegayo, waxaan ka rajaynayaa tegitaankaan qabrigiisa tegay inaan wax ku helo. Waa gaalnimo. Waayo qof aasani isagaa u baahan in wax la taro. Waxaa la mida nadarka. Ilaahay muuminiinta wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay nadarka u oofinayaan, yuufuuna binnadri. Nadrigu waa inuu qofku yidhaahdo haddii waxa aan ka badbaado ama aan waxaa helo, waxa iyo waxaasaa laygu leeyahay. Ilmahaygii iga maqnaa hadduu ii soo badbaado, awowgay hebel waxaan u gowracayaa kada wa kada wa kada, ama waxaa iyo waxaasaan u bixinayaa. Waa shirki weyn, sababtoo Alle keliya baa leh. Sida uu salaada keligii u leeyahay oo cid kale aan loogu tukan karin, ayaan cid kale loogu nadri karin. Waxaa la mid ah gowracaa la mid ah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Nabigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo leh, waxaan leh salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda intaba Ilaahay baa leh, cid aan la wadaajinayaana ma jirto. Wabidaalika umirtu, sidaasaana lay amray. Marka gowraca waxa le Ilaahay baa wax loo gowracaa. Waxaa kala duwan inaad leedahay neefkan aan gowracayo ajarkiisa waxaan u sadaqadaystay waalidkay oo dhintay, taasi waa masalo kale, iyada way bannaantay. Laakiin waxaan u gowracayaa awow hebel baan u gowracayaa ama qabrigiisaan ku dul gowracayaa, waa caynu shirk, waa gaalnimo wey. Waxaa ka mida baqdinta, baqdinta weliba qarsoon. Baqdintu waxay u qaybsantaa mid iska dabiici ah oo qofku libaax halkaas soo socda inuu ka baqaa waa dabiici, qof ka awood badan inuu ka baqo Waa shay iska abiici, laakiin mid aasan inaad ka baqato waa shirki iyo gaalnimo, sababtoo khawfka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa laga baqaa. Idan noocyadaa faraha badan ee kala duwan aynu wax ka tusaalaynay waxaa ka mid ah oo baqdinta soo hoosgelaya waxyaabahan qardhaasaha iyo waxyaabaha laysku xidhxidho ee qof ee ay la socoto baqdintu, sharciguna uu ku magacaabay inay shirki tahay. Qardhaasaha iyo waxyaabaha la xidho ee laga xidho wax laga baqayo iyo wax la mid ah, sharcigu shirki buu ku magacaabay. Nooca saddexaad waa shirkiga dhex dhaca magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Waxaana ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo diido sifooyinkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay, shirkigay ka mid tahay, oo la yidhaahdo Ilaahay ma laha sifooyinka uu isu sheegay, hadday tahay wejiga, gacmaha iyo waxyaabaha la midka ah. Diidmada la diidayaa waxay ka mid noqonaysaa shirkigi bay ka mid noqonaysaa. Dhinaca waxaynu markaa ku gebagabaynay shirkiga qaybintiisa loo qaybiyo marka la eego meesha uu gelayo, oo aynu nidhi wuxuu geli karaa rabbinimada iyo ilaahnimada iyo magacyada Alla leeyahay iyo tilmaamaha Alla uu leeyahay. Dhinac kale waa laga qaybiyaa shirkiga, oo waxaa loo qaybiyaa shirki weyn iyo mid yar. Shirkiga weyne waa kaa aynu soo tilmaamnay, wuu weyn yahayna waxaa looga jeedaa diintaa lagaga baxayaa. Shirki kalaa jira oo isagu aan weynayn oo diinta aan lagaga baxaynin, laakiin qofka sameeya laftiisuu khatar ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah shirkul alfaadka, inuu qofka yidhaahdo waxaa samaynaya ama ii sameeyey Ilaahay iyo hebel, anigu waxaan leeyahay Ilaahay iyo hebel u baan leeyahay, hawshaa ay haysataa Ilaahay iyo hebel, uu isaa isugu lamaaneeyo. Ama inuu yidhaahdo haddii Ilaahay iyo adigu aad doontaan ayaan sidaa iyo sidaa samaynaya. Shirkul alfaadkaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhaarto aabbayaashii iyo awowayaashii, sharcigu wuxuu ku tilmaamay inuu shirki yahay. Waxaa ka mid ah shirkiga yar ka khafiga uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo istusnimada iyo ismaqashiiska ah, oo qofkii isagoo cibaadadii samaynaya haddana uu cid kale istusaya ama ismaqashiinayo, iyadana shirki weeye. Nooca yar weeye. Yaraan waxaa looga jeedaa ka kale marka loo eego ayuu yar yahay, laakiin xaqiiqa ahaan ma yara, waa dembi aad iyo aad u weyn oo ay suuragal tahay qofka inuu gaadhsiiyo shirkiga weyn uu ku rido. Waxaynu dareemaynaa waqtigii iyo urursan daraaddii in aynu iftiiminay khatarta uu leeyahay shirkiga waxa loo yaqaano, oo maanta laga yaabo dadku inaanay dhaadin, gaar ahaan waxa ku saabsan tacdiim alqubuur, weynaynta la weynaynayo qubuurta la weynaynayo ama la dhisayo ama lagu dul wareegayo ama wax lagu dul gowracayo ama la siyaaranayo, la tegayo. Waxaasoo dhan sharcigu wuxuu ku magacaabay inay shirki tahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu inaga reebay oo inoo diiday qabri in xaggiisa loo safro, qabri xaggiisa in loo safro, oo qofku inuu yahay maanta Ceergaabaan ka safrayaayo waxaan u safrayaa Xiis iyo Maydh ama meel kale, waxaan u safrayaa qabri hebel inaan soo booqdo, sharcigu waa diiday. Waxaa kaloo sharcigu diiday in la dhiso ama ciid laga yeesho lagu soo noqnoqdo. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam qubuurta aad iyo aad buu uga digay.
Xitaa markii uu sii dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sakaraatulmowtka isagoo ku jira oo ay darbadi hayso, ayaa marka uu soo miraabo ayuu wuxuu lahaa: lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay nacladiisu ha ahaato yuhuud iyo kirishtaan korkooda. Oo maxay sameeyeen? Waxay ka yeesheen qubuurtii nebiyadooda ayay masaajida ka yeesheen iyo meelay ku cibaadaystaan. Haddii kuwii nebiyada ka yeeshay sidaa la yidhi, balka aan nebiba ahayn isagu ee qabrigiisa lagu dul wareegayo, lagu dul cibaadaysanayo, xaalkiisu siduu noqonaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa muxuu u yeelayey? Wuxuu u yeelayey inaan qabrigiisa laga dhigan ciid ama wathan Ilaahay sokadii la caabudo, lagu dul wareego. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka ajiibay rasuulkiisaoo Ilaahay waa ka badbaadiyey qabrigiisa in laga yeesho meel lagu cibaadaysto ama lagu dul wareego. Maantana waxaa laga yaabaa inay aada iyo aad inuugu badan tahay oo iska sahlan tahay, ama guryaheenna laga helayo dad qubuuraha ku soo dul wareegaya ama wax u soo gowracaya ama tegaya ama wax ka rajaynaya ama ka baqaya ama wixii la midka ah. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, waxa ugu qaalisanaynu haysanaa waa tawxiidka. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu keligii caabudno, keligii inaynu caabudno waa waxa keliya aynu haysanno ee inoo ballan qaadaya badbaado, inoo ballan qaadaya. Waynu tilmaamnay nusuusta ku soo aroortay in qofku tawxiidku hadduu u badbaado oo aanu Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajin, leexin, in uu rajo qabo, rajadaasoo aynu janno ku dambaynayo. Xitaa hadduu dunuub la yimaado, dunuubtaana lagu ciqaabo, inuu ku dambaynayo janno. Shirkiguna aad buu u qarsoonyay. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo aan isdhaadaynin inuu qaato ama caqiidadiisu ay fasahaado. Marka in lagu dheganaado ayaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya. Waqtigu waa yaro dheeraaday. Inaynu ku dadaalno oo ilaashanno ayaa ina saaran tawxiidka. Shirkiga iyo noocyadiisa kala duwan aynu tilmaamnayna inaynu ka dheeraanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo xaqa oo dhan, hana inaga badbaadiyo shar oo dhan, haynaga badbaadiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Khayr shiikhu, Ilaahay barakeeyo. Runtii kelmadaad u qiimo badan ayuu inoo soo jeediyey. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro, ugu daro ama ugu maaragtay cusleeyo. Yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baynu Ilaahay weydiinaynaa. Innagana Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Alle maaragtay runtii arrintaas waa daayiro waxa weeye runtii soo korodhay, iminkana waxa weeye soo ifbaxaysa. Qofku waxa weeye, walaalayaal, waxyaabaha uu kaga badbaadaya waxaa ka mid a inuu aqoontiisa koriyo oo waxa weeye uu aqoon maaragtay maganaysaa barto, culuumta shareecada aada ugu dadaalo, kutubaha badan ee maaragtay caqiidada laga qorayna maaragtay uu qofku aada u akhristo ayaan runtii kula talin lahayn. Sheikha Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa runtii in maaragtay xuduurku si fiican buu maaragtay usoo u fiican yahay, maasha Allah. Insha Allah berritona haddii laha yidhahdo tarbiyat alawlaad iyo caruurta sida loo tarbiyadayo baynu insha Allah ka dhegaysan doonaa.